Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta idin tahay, waqti kasta idin tahayba, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Axmed Taajir, soo dhawo saaxib. Amba uunka badi jecel ayaa orod ku dhaafaa layaa malihid adigiiba laga haya Maxamed Mooge. Markaad soo godlaysaba bal xusuusta gabadh yahay mise waa garaad dumarkaa guur jacaylkii. Soo dhawaada. Caawa halkan hal fariina ayaan ka dirayaa. Waxaan u dirayaa waa hal shaksi ama hal reer baan u dirayaa. Waxaan ka hadlayaa horta xisbigii Wadani ayaan ka hadlayaa. Cali Nuur, waan ku salaamay naadir. Xisbiga Wadani xilligii la aasaasay kolley waxaan filayaa anigii waxaa ku jiray nin la odhan jiray Shiine Maxamed Idris ayaa asaaskii maalintii magaca iyo waxaba la bixinayey ka mid ahayn. Aan halka dheer baanu soo galnay, rag badan oo iga dambeeyey waa jireen. Dadkii ugu soo horreeyey ee haddana soo galay Milkisan Baloshiya ka mid ahaa, Dayib nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Adigu dadku waa isdaba socdeen. Hidde Xasan Idris baa ka mid ahay. Dadku waa isdaba socdeen. Halgan dheer baa lasoo wada maray. Waxaa jira rag badan oo loo xidhay laba jeer, sida Mawlid Qaro oo kale aynu ogeyn laba jeer loo xidhay isagoo guddoomiyihii gobolka ah, marna isagoo ah golihiisii dhexe. Labadaa jeerba loo xidhayna waa ogeyn. Caawa halkan waxaan rabaa inaan ka yar kaftamo. Tolkay baan la kaftamayaa. Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdiqaadir Shide horta labadaba xisbiga waa igu yimaadeen. Waa tolkayo, kama xumi. Raggii Cabdiqaadir Shide oo leynaya ka mid baan ahaa ee lahaa waa ninka Cirro bedeli doona guddoomiyaha. Sidaa doontaba ha u dhacdo, Cabdilqaadir Jirde iyo Xuseen Axmed Caydiid baa maanta waa labada nin ee Arab wax laga weydiiyo xagga xisbiga, ee iyagoo aan madaxtooyada ballan qabsan gala. Siiba Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirde u erey baa horta adeerkaa tegay. Caawa fariin baa halka kuu diraya. Waxaad tidhi Arabow inagoo isku xisbi baa nahay, laakiin tolkeen baad fariin u dirto. Waxaad tidhi Arabow xisbi kale ma lihidina, xisbigiinu waa kan. Waa sida adigu aad tidhi ee baraha bulshada kuu taallay. Kamaanaan xumayn in tolkaya Muuse Abokor loo daba fadhiisto Wadanina, kamaanaan xumayn. Lagu daba fadhiisay halkeed reerkii dhigtay, halkee ayaad Cabdiqaadir Jirdow reerkii adeer dhigtay, reerkii Cabdalla Arab ee deegaankooda kaga dhawaaqday xisbi kale ma lihidina kan baa leedihiin. Maxay hayaan? Hal agaasime maanta hayaan. Waa nimanka dhan ee gobollo aan celi Arab degin dega. Ee Berbere iyo Burcaba deegaanka ah. Waa nimankii kafadii iyo miisaanka u dhiibay Cabdiraxmaan. Hal agaasimay ka hayaan. Cabdilqaadir Jirdow, waxaan caawa halkan fariin kuu soo dirayaa. Annagoo Cabdiraxmaan waxba odhan mayno, madaxweynahayaga cid baa nooga wakiila. Qofka Arab uga wakiilana waa adiga Cabdiqaadir Jirdow. Ku biyo cab. Wixii Arab ka xumaaday Ciro la weydiin maayo, qofka la weydiinaya waa adiga. Aniga caawa ku leh maanta ninka Arab siyaasadda ugu weyn baa tahay. Ninkii yidhi Arabow Araba ururle urur malihidina kan baa idin urura ayaa tahay. Wixii Arab ka xumaadan maanta sankaa kaaga dolola, adaanu ku weydiinaynaa haddaanu Waddani nahay iyo hadday Arabkii aan Waddani ahayn yihiinba iyo hadday yihiin Arabkii codaynayeyba, adigaa lagu weydiinayaa. Taa ku biyo cab. Qof Garxajisa weydiin mayno, qof Waddaniya weydiin mayno.
Qof Arab kalea weydiin mayno. Cabdilqaadir Jirde waa ninkii hadlay ee yidhi Arabow, urur kale malihidinba, kan baa idin ah, xisbi kalena malihidina, kan baa idin ah. Cabdiqaadir Jirdow, wixii Arab ka xumaaday adaa lagu weydiinaya. Baraha bulshadaana kuu taalla adigoo Arab eragaa kula hadlay. Allahuma ballaqtu. Anu wadani waanahay, waan kaaga soo horreeyey, aasaasayaashii baan ahaa. Anuu Arab eragaa kuma odhan, laakiin adigaa ku yidhi. Anuu Arab waxaan ku lahaa uun, Araboo Cirana u codeeya, Horseedna u codeeya. Anuu ereygaasaan taagnaa, laakiin adu waxaad tidhi urur kale ma lihidina, kan baa leedihiin. Haddaba waa lagaa rabaa. Maya dhallinyaradii soo halgantay aan soo qaato. Mawliidkayse caaqilka laba jeer baa xabsi loo dhigay, marna Madheera, marna waxaa loo dhigay Jiri. Tadhasana Jiri waa ti lagu xidhay. Labadaa ninba iga dambeeyey. Ninkii ugu horreeyey ee xisbi loo xidhaa xisbiga Waddani reerku doonahaade horta anigu ahaa 2018-kiiba Muuse bishii koowaad aniga xabsiga ii taxaaba, iyadoo qof Garxaajisa la xidhin, qof Habar Jeclaa xisbiga loo xidhin, qofkii ugu horreeyey horta Waddani loo xidha anigu ahaa. Beesha Arabna Tadhase iyo Mawlid Qaro, labadii nin xabsiga liinta ku sacbay ilaa Jiri ba ahaaya. Mee Mawlid Qaro halkaa degta? Boqolaal qof u kalaa sheegi karaa oo soo halgamay oo Arab ah. Mee Cabdiraxmaan, ninkii dhalinyarada haystay? Mee xaggee lagu iloobay? Cabdilqaadirow, annagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa garab taagannahay. Wixii Arab ka xumaada ninka ka xumeeya waa adigee la soco. Eragaasaan caawa ku faraya. Wixii Arab ka xumaada ninka ka xumeeya waa adiga. Qof Arab ahoo loo raacayaana ma jirto. Muuse Abakarow, idinka xisbiga Waddani Arab uga wakiilhaa. Cabdilqaadir Shirdow, adigaa yidhi Arabow xisbi ma lihidina, kan baa idin xisbiya. Haddaba Arab wuxuu lahaa adigaa lagaa rabaa. Annaga marka nala soo gaadhay wax nala weydiiyo, Arab waxna weydiiyaan, waaba dheerta, waa fog tahay. Mar haddaad adigu joogto adigaa nagaga gudban, adigaa Arab wax ku weydiinaya. Arab halkaa dhigta unbuu yaallaa. Annaga markayna soo gaadhana annagaa ka jawaabaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaam.